Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorgaroorna waxaa ka mid ah xiriiryaha gargaarka ahna ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey burbur iyo barakac loo geystay dadka soo barakacay ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhegaysiga dacwad ka dhana dad lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 14-ka bisha Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ayaa ka bilaabatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland in ay ka gaabsadeen inay ka falceliyaan xadgudubka dhinaca dhulka ee dowladda Kenya ay ku soo sameysay dhinacaasi Beled Xaawo. Heshiis xabad joojina ayaa waxaa la dhagax dhigay beelaha ku dhaqan Nugaal iyo Sool. Waxaa ka mid a wararkeenna warbixin aynu ka diyaarinay ciidamada Soomaalida ah ee ay tababareen wadamada shisheeye saameynta ay ku yeesheen ammaanka waddanka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorgaroona. Daawadayaal, u diyaargarooba wararkeenna qaybaha ka harsan.